Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Talaada ah si cad u sheegay inaysan ogolayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Hargeysa ka dego isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya. Tani ayaa soo gebagabeyneysa saacado hadalhayn ahayd oo ku saabsanayd in Farmaajo uu tegayo caasimadda Somaliland isagoo uu wehelinayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Ilo xogogaale ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu gadaal ka riixayay qorshaha socdaalka isaga iyo Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Booqashada ayaa lagu soo qaaday kulan saddex geesood ah oo saddexda hogaamiye ku dhex maray magaalada Addis Ababa dhowaanahan. Dhawaqa diidmada cadah ee ka timid Biixi ayaa waxaa ka falceliyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan aqalka hoose oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa soo bandhigay waxa uu ugu yeedhay cashar laga baran karo istahriibintii fashilantay ee madaxweyne Farmaajo. Mashruucii istahriibintu saaka ayuu soo afjarmay, dalabkii dhinaca saddexaad loo soo marayna waa uu guul daraystay, ayuu ku soo qoray wax yar kadib markii Biixi uu la hadlay baarlamaanka Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray in arrintani wax badan in laga barto ay waajib tahay, hadda kadibna qadiyadda Soomaalida dhexdeeda aan cid kale looga soo hoosgabanin. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan isla golaha shacabka ayaa su-aal ka keenay sababta uu Farmaajo u doorbiday inuu Abiy hormuud u noqdo tegistiisa dalalka dariska ah. Mudanaha oo isweydiiyey inay la xidhiidho gacaltooye ama garasho yari ayaa tusaale ahaan usoo qaatay dalalka Eritrea iyo Kenya. Maamuladii uu madaxweynaha u ahaa ayuu tegi waayey Abiy Axmed, ayaana saraakiil Oromo ah iyo ciidamo Itoobiyaana ku daray si loo geeyo. Maantana Abiy ayaa Hargeysa igeeya uu leeyahay. Horta madaxweynaheena in gacanta la qabta mooye keligii meel ma tegi karo miya, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey xildhibaan Mahad Salaad. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxaysa dacwad ka dhalatay badda oo taalo maxkamadda cadaaladda adduunka, halka Eritreyana mar sii horreysay lagu eedeeyey inay taageerto Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah.